أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jiraa Dulxija 10-keedii cashe ama xaj, bisha xaj 10-keedii cashe ee qiimaha sare lahayd, maalmihii u dambeysaan ku jiraa. Eebbahan weyne waxaan inooga baryahayaa inuu inaga badbaadiyo shar dhammaantiis. Waxaan ta kaloo leeyahay dhibaatooyinka madhammaatada iyo culayska Soomaalida Ogaadeenya haysata Eebbaheen weynaha ka dulqaado. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madooga Etoobiya meel kasta adduunyada kaga joogto. Salaanteeda islaamka xaqa ah kadib, maanta codkaygan wuxuu yahay dee qof kaste ama shaksi kaste oo damiir leh oo mas-uuliyadi saaran tahay ama dareen bili-aadminimo leh oo ka dhashay ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya, waxaa lagama maarmaana inuu ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan rabaa marka codkan waa cod gaara oo aan raba inaan kaga hadlo, oo codkan wuxuu xidhiidh la leeyahay haddii ummaddu ama halgankan ummadda hoggaankeeda iska lahayd ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ha noqoto ama ha noqoto shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya mas-uuliyiinteeda waxgaradka leh, ee dhallinyarada leh, ee aqoon-yahanka leh, ee culimaa udiinka leh, ee waxgaradka leh, dhammaantood hadday tayadoodu hayso hoosayso, waxaan aad arkaysaan baa marka dhacahaya. Muxuu yahay waxaan aan arkayna marka? Waxay tahay gumaysiga madooga Etoobiya waa human, waa qof bili aadan oo adoo kale ah. Qowmiyadaha Tigreega, Oromada, Axmaarada iyo inta kale ee qowmiyadooda kale Etoobiya, adiguna qowmiyad baa tahay Soomaali la yidhaahda. Marka sidaa awgeed waa bili aadan soo damaaciyey, ha ku damaaciye eejadan. Waxaa daliil cad ah xaaladda maanta taagan oo aloosan. Waxay tahay waxaa isbedbedeladii gumeysiga Etoobiya ee ahaa, muxuu ahaa wax la yidhaahdo TPLF, dargigii ka horreeyey, xukuumaddii Xayla Salaasey kasii horreysay iyo xukuumadihii isdaba joogga ahaa ee aaseyaasha la dhihi jiray gumeysiga madooga Etoobiya, waxay ummadda Soomaalida Ogaadeen ku hayeen dhibaatooyin ma dhammaataa. Marka maxaa maanta ugu dambeeya? Tan ugu dambeysa maanta waxaa weeyaan tan kaba soo qaad dowladda Etoobiya waxaa jira xuquuqo. Xuquuqaha waxaa ka mid ah barnaamijka militariga, ciidanka Etoobiya, federaalka Etoobiya. Markii ugu dambeysay systemkii Meles Zenawi iyo horeyba gumeysiga madooga Etoobiya ciidamadiisii kala jiray ee kala duwanaa ee ciidan dhul iyo cir iyo bad iyo wax walba lahaa, xuquuqda haddiiba lacalla loo aqoonsan yahayba inay ummad Soomaalida Ogaadeen iyo Etoobiya ka mid tahay, yaa waxay ku yeelan lahaayeen xuquuq. Marka meeshaa su-aal baa timi, aan hoos soo dhaadhacna. Marka xaaladda wiilasha Soomaalida Ogaadeen ka soo jeeda ee ciidanka ah ee magacan Liyu Booliska la leeyahay, waynu ka dharagsannahay asal ahaan nidaamkii Meles Zenawi markuu qudida u kabaday dhaqdhaqaaqii halgankii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ahaa ayaa waxay ahaayeen lafageri oo la isku jabinayo ayuu ahaa. Taas waynu midaan ka dharagsannahay. Waxay ahayd Liyu Booliskan iyo nidaamkan waxaa loo aasaasay wuxuu ahaa in lagu xasuuqo meesha ayadaa. Waxaan dhihi karaa marka dhinac markii laga eego fikirka xaggiisa ah positive bay u tahay aragtida uu curiyey Meles Zenawi, oon dhihi kara marka fikirkani waa fikirkii soo abxidhay, sababtoo laba ajande oo labadaba khatar ahaa Ayaa Soomaalida Ogaadeenya loo aasaasay. Labadaa ugu khatarsane marka waxay ahaayeen nidaamka Liyu Booliska ya iyo nidaamka wadahadalka hoolaalka. Labadaba asalkeeda waxaa curiyey muxuu ahaa Meles Zenawi. Mar kalaan leeyahay, horeyna waan u idhay, godkii lagu cadaabkaas ayaa curiyey ajandahan barnaamijka ahaa lafajari iyo kaa laisku jabiyaa. Aan ka gudbo marka, waxaan uga gudbahayaa hore baa waxaan u idhi oon u soo bandhigay waalidiinta Soomaalidu ma aha oo keliyeeta inay ka sugaan hay-ado siyaasadeed ama gobonnimo doonka u halgamaya. Sida tusaale ahaan oo kale, Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ma aha inay ka sugaan cod buu leeyahay qofka bini aadamkii, cod buu leeyahay. Codkana wuxuu ka mid yahay macnii qofkaas laabtiisa iyo qalbigiisa wuxuu ku jiro codku ka turjumaa. Sida awgeed waalid kasta ama cid kastoo Soomaalida Ogaadeenya dareenkooda ha lahaadaanoo ha soo bandhigaan ka xumaanshaha ay ka xun yihiin nidaamkan lagaga horgeynayo dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya dagaalka Etoobiya, qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreega dhex socda ee lagaga horgeynayo. Nidaamkaas waa mid aan jirin, waa mid aan sax ahayn, waa mid in laga aamuso aysan ahayn. Ya aan soo dhaadhaca marka. Tagaxumadeenu waxay keentay marka waxba yuusan gumaysiga madooba Etoobiya uusan ka faa'iidaysanin. Waxaa jira wax la yidhaahdo aragti kala duwanaanshaha. Markii aragti duwanaansho laga hadlayo iyo markii qaybi oo xukun waa laba qodob oo kala duwan. Macnihii nidaamka hadda DDS loo yaqaano ee horeyna loo dhihi jiray Kilil 5, ee waagii ka horreysay ee Xayla Silaase Dhargiina la dhihi jiray Raasges, xilligii Xayla Silaasena ama Kaari, waxyaaba noocaasa loo bixiyey, nidaamadaas magacyaha kala duwan leh waxba has ku sii mashquulina. Waa nirga samays, waa wakiil gumaysi. Waxba yaan maaragtay lala yaabin. Dabeecadahan aad arkaysaan oo dhanna ummadaan xoroobin baa iska leh. Marka waxa weye su-aashu waxay ka bilaabanaysaa marka doodeennu ama doodeen mar walbaba dood baa taagan. Hadda arrinta noocanihii waxaa ka soconaysa dood wey. Waxaan maqlahayay mar dhaweyto this week dood aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano kale oo ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeenya iyo shaksi lagu magacaabahayo inuu yahay wasiir dowladda DDS. Dowlad ma aha. Marka meesha ayadaa doodaas la dhex dhigahayo, markii dhinac laga eego aragti aqoon-yahano Soomaali ah oo ka doodaysa bal inay ciidamada Liyu Booliska ay dagaalka Axmaarada iyo Tigreega dhex socdaan fikirka ah, cidda warsanaysa marka waxay ahayd BBC bay ahayd. Horta waxaa weye BBC du shaksiga marka waraysanahaya asalkiisu luuqadu ku hadlahaya waa Soomaali, balse wuxuu fulinayo iyo saxaafadda iyo joornaalka joornaalistinimada uu yahay waxa weye waa nin asalkiisu Soomaali yahay, laakiin dowladda Ingiriiska u shaqeeya, BBC dana dowladda Ingiriiska iskale. Sidaa awgeed dhexdhexaad kama noqonahaye, wuxuu si Soomaalinimo ah uma u weydiinaye. Waxaan anuu arrinta ayada tusaalaha usoo qaadanaya waxay tahay, waan dhegaysanahayey, si fiican baan u dhegaystay xogtaa, xitaa codka markuu bixinahayo aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya ka soo jeeda, markuu codkiisa dhiibanayo ee uu fikirkiisa uu soo qaadayo inay tahay su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya inay tahay mid gumaysi ah, ya ee uu hadlahayo xubinka ka soo jeeda DDS ee wasiirka isku tilmaamahayo laftiisuna uu sheeganayo inuu yahay dowlad jirta, nidaam leh, waxa noocaasa meesha ayada ah aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee kale ee saddexaad wuxuu meeshaa soo bandhigay laftiisu cod uu leeyahay.
Waxyeelada nidaamkan in loo diro ciidanka Soomaalida Ogaadeenya, waxyeelada cad u ifinahayo weriyaha BBC ee wareystaa waxay tahay, buu yidhi, in ay durba dadkaygii laba loo kala qaybiyey, oo hadda labadan cod ee hor fadhiya ay isdil ay kala qaybsan yihiin. Sidaa awgeed, maadaama dadkaygu uu saa u kala qaybinayo, ajendahan hadda socda waa sidiisaba ha la joojiye wey, oo danahu ha noqdaan Soomaalida Ogaadeenya ciidankeeda iyada iyo waddankeeda ha ilaashato, balse Soomaaliya ha soo farageliso. Ninkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan u hanweyn oo hankiisu sarreeyo. Waxaan tusaalahan usoo qaatay marka un usoo dhexgeliyay fikirkayga waxay tahay, waa ka marka asal ahaan in dowladda Etoobiya wixii u curiyey halku dhigan ee qayb oo xukun ahaa ee ina qayqaybiya shanteena qaybiya siyaasadda reer Yurub inay ahayd, haddana Ingiriisku inuu ahaa. Meeshaa waxaad ku garanaysaa hadda nidaamkan Liyu Boolisku aan soo ururiyo codkaygu waxa weye waa nidaamkii lagu tirtiri lahaa falsafadda iyo siyaasaddii asal ahaan nidaamkii TPLF ee Meles Zenawi curiyey. Horjoogaha eega DDS na wuxuu ahaa un ardaydii TPLF buu ahaa. Abina wuxuu ahaa ardaydii Meles Zenawi TPLF buu ahaa. Ciidankan hadda la qaadahayana asalkoodu waxay ahaayeen TPLF. Meesha ayadaa marka waxa weeyaan waxaa salag leh waxyaabaha maaragtay taariikhda ama waqtiga haddaan u qaybino saddex, waqtiga haddaan saddex u qaybino oo ahaa waqtigu dee sidiisaba saddex buu u qaybsan yahay: the past time and in currently, hadda xaaladda lagu jiro, iyo futureka oo waxa soo socdaa. Sidaa awgeed waxyaabaha soo socda saadaalinteedu waxaan u daynaynaa, macnihii waxa soo socda waa siraha Allehen weynayn u daynaynaa. Balse waxaad moodaa isbedbedelkan eega socda dagaalkaas laleeyahay dhallinyaraa loo qaadahaya. Kow waa marka koowaad waa inay dhammaan shacabweynaha Soomaalida ogaadeen waxgaradkiisu, waalidiinta carruurtan dhalay iyo dhammaantood wax alla wixii garan inay kacaan, dareenkooda muujiyaan. Sidaa awgeed anu hadda dareenkayga u muujinayo inay usoo muujiyaan inay ka xun yihiin, waxnana ayna jirin, inayna maaragtay aysan xaq ahayn in ciidan Soomaalida Ogaadeenya xoog ka soo jeeda in maanta lagu xoojiyo qowmiyad Axmaara ah. Balse labada qowmiyadood ee Axmaara iyo Tigreena waxa weeye waa Abasiiniyiin, himiladooda fogna waa isku mid. Maanta maanta mooye berri mooye saa dambeena iyaku heshiiyey oo is afjartay oo adi lagugu soo duulay oo adhigaaga iyo baddaada iyo xoolahaaga iyo kalluunkaaga iyo shidaalkaaga loo soo socdo weye. Waxa way Soomaalida ogaadeen boodhka iska jafoo kaca oo ciidankan xitaa Liyu Booliska laleeyahay haddii lacala ay ciddii samaysatay ay baabi'inayso. Waad ogeedeen kal hore wixii ka dhacay markii ay Cafarta laga horgeeyay inay ilaa 400 oo wiil si ay ku dhinteen aan la garanaynin ay salceen, haddama geeridoodii iyo layntii la laayena cid xuquuqdoodii raadsanaysana ayna jirin. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga xumahay oo codkaygan maanta aan u soo galay in Liyu Boolis ya oo Soomaalida ogaadeen iyo dhallinyaradii ka soo jeeday ahaa khaladkii hore ay lahaayeen ee loo aasaasay falsafad ay dowlad ay caawinayso, sababta Etoobiya iyo siyaasadda TPLF, EPRDF, EPP, siyaasadihii xukuumadihii boqortooyada Xayla Silaase, dhergii intuba waxay ahaayeen beesha caalamka iyo international community iyo reer galbeed unbaa un kacsanaya, oo waxa ay raadinayaan waxay tahay gaalada ayaa sii kala gaalsan oo aad u sii kala adag. Marka nidaamkan TPLF iyo Tigreega asalkiisu waa ka la rabo in lagu gumaado ya khayraadkana lagu qaato. Marka siyaasadda Soomaalida ogaadayana waa mid global ah, waxa hagahayana waa reer galbeed. Sidaa awgeed fadhiga iskaga kaco, ha la badbaadsa carruurta intii inoo soo hadhayna. Nidaam raaf ah baa bilowday, godkoodiibuu biyo ugu soo galeen, nolosha ay ku jiraanna waa mid humanitarian Soomaalida ogaadaya. Sidaa awgeed fadhigaas iga kac, waana aad iyo aadna waxaan uga xumahay nidaamkan ka socda kilalka. Isku soo noqon waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.